Taliye ku-xigeenka ciidamada damdamiska qaranka Somaliland, mudane Cabdixamiid Faarax Iidle, iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada damdamiska ee degmadaasi Togwajaale ayaa saaka si wadajira usoo kormeeray dugsiyada waxbarashada ee degmadaasi Togwajaale, iyagoo ardayda wax ka baranaysay dugsiyadaasina ka wacyigeliyey khatarta uu leeyahay dabku. Sidoo kale waxay ardayda ay fareen inay mar kastoo ay arkaan dab la soo xidhiidhaan ciidamada damdamiska ee degmadaasi Togwajaale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay kana warbixiyey taliya ku-xigeenka ciidamada damdamiska qaranka Somaliland, mudane Cabdixamiid Faarax Iidle, iyo maamulaha dugsiga hoose dhexe Xasan Cawke, Marwa Dhuux Cali Aqli. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Siinay dhammaan dugsiyada ee ku yaala Somaliland oo dhan. Maanta waxaad nasiib u yeelateen inaad noqotaan dugsigii ugu horreeyey oo degmadan aanu soo booqanno, annagoo siinayna wacyigelinta debdemiska. Waxaa laga yaabaa idinkoo debdemiska intan idin jiro inay qaar idin ka mid a ay garan waayaan nambarka debdemiska laga wacayo haddii ay arkaan dab. 990 ama 990 ayaad soo garaacaysaa haddii aad la kulanto dab. Dabeetana waxuu kusoo dhici doonaa xarunta debdemiska ee degmada aad ku nooshahay. Si deg dega ayay ciidanku kugu soo gaari doonaan. Waxaa loo baahan yahay, maadaama aynu nahay bulsho weyn, xaafado badan ka kala yimi oo degmada, inaynu wacyigelinta aynu gaadhsiino, qof waliba gurigooda iyo asxaabtiisa uu gaadhsiiyo, si loo wada ogaado nambarka debdemiska iyo ciidan debdemis inay degmadu leedahay, si markaaba dabka loo xakameyn karo. Hantidii ummadda oo Somaliland oo dhan waxay taallaa inta ugu badan Wajaale ayay taallaa. Waad ogtihiin dababka ka dhacay inta ay leegyihiin iyo inta goor aan usoo gurmanay, waad ka warqabtaan. Waxaan rajaynayaa inaad la shaqayn doontaan ciidanka debdemiska. Waxaa kaloon idiin sheegayaa, dabku saddex waxyaabood marka laysla helo ayuu dabku kacaa. Saddexdaa waxyaabood waxay yihiin waa fuel iyo heat iyo oxygen. Marka laysla helo cuntadii iyo kulkii iyo shidaalka, marka laysla helo ayaa waxaa dhalanaya dabkii ayaa dhalanaya. Marka ciidanka debdemisku waxay u tababaran yihiin sidii ay dabkaasi dhashay ay u baktiin lahaayeen. Dababka qaar waxaa jira aan biyo loo dhaweynin. Dababka qaar waxaa jira aan biyaha loo dhaweynin. Haddii uu dareere yahay, waxyaabaha dareeraha oo dhan looma dhaweeyo, biyo looma dhaweeyo. Qalabka lagu baktiina iyagaa haysta, iyagaa yaqaana sida loogu baktiyo, laakiin adigu ha isku dayin inaad wax dareeraa biyo ku baktiso. Sidoo kale electric wax ku shaqaynayana biyo looma dhaweeyo. Adiga ayuu ku dili doonaa, adiga ayuu cadow kugu noqon doonaa. Waxaad samaysaa waxyaabaha aan dareeraha ahayn, waxyaabaha adag oo keliya ayaa biyaha lagu baktiya, sida kuraastan guryahan aynu ku jirno. Iyagu waa solid, way adag yihiin, iyaga biyo keliya ayaa kugu baktiinaya. Dameeyayaasha kale way baktiyaan, laakiin iyaga biyo keliya ayaa kaaga filan. Marka wacyigelintaasi inaan haddii aad dareero saliidaha imka waxaad aragteen dheryaha hablahoo kale, marka dheriga la karinayo saliiddu haddii gubato biyo ku shubto, maxay noqonaysaa? Gebigeeda markaasay qaban doonta. Marka waxyaabaha dareeraha, shidaalka, batroolka, naaftada, saliidda, xaydha, wax kasta oo dareeraha biyo laguma baktinayo. Bahal foam la idhaahdo ayaa lagu baktiyaa oo biyaha lagu daro oo ka farin ku samaynayso, biyaha ka xidhaysa. Marka waxaad samaynaysaa, ha isku dayina wax dareeraha inaad biyo ku baktiysaan. Waxaanad gaadhsiisaan bulshaweynta. Aad baan idinku mahad celinayaa. Waa mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmat.
Waxaan maanta mahad noo ah inayna soo booqdaan taliya ku-xigeenka ciidanka dabdamiska. Aad buu ugu mahadsan yahay, inkastoo Wajaalaha xagga dabdamisku aad noogu badan yahay gubadku, inuu maanta taliyuhu nagu soo booqdo dugsiga dhexe ee Xasan Cawke oo uu ardayda noo siiyo wacyigelin. Aad buu horta ugu mahadnaqana, sharafna ay noo tahay. Waxaa kaloo annaga mahadnaq gaara ay nagu leeyihin, wuu nala jaar ciidanku saldhigiisu iyo halkay ka howlgalaan. Had iyo jeer waxay noo qabtaan hawl kale oon ahaynba dabdamiska, sida dadkana soo weeraraya oo kale, carruurta budhcad oo kale. Xiriir gaaraanu leenahay. Maantana waa xoog bay noo siitay inaanu sii dhiirigelin badan bay noo sii yeelanaysaa wacyigelintaana. Waxaan ka Ilaahay ka rajaynaa inay ardaydu ka faa'iidaystaan, ay kuna dhaqmaan sida fiicanna, ay wararka usoo gudbiyaan wixii dhibaato xagga dabdamiska.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Somnews TV, magaala ganacsiyeedka degmadaasi Togwajaale.